Degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay waxaa ka taagan xiisad u dhaxaysa madaxda sare ee maamulkaasi Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada. Xiisaddan waxa ay saameyn ku yeelatay garoonka cusub ee diyaaradaha ee magaaladaasi. Gudoomiyaha degmada Buur Hakaba, Ibraahim Maxamed Ibraahim Leysamow, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maamulka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu culays xooggan oo siyaasadeysan uu saaray degmadaasi, siduu hadalka u dhigay. Ibraahim ayaa tilmaamay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay joojisay diyaarado gargaar bini'aadnimo geyn jiray degmada Buur Hakaba maalmaha Arbacada iyo Axadda, markii ay dabagal ku sameeyeen sababa taas oo xiriir ay la sameeyeen madaxda sare ee maamulka Koonfur Galbeed lagu wargeliyey in sababo amni loo joojiyo duulimaadkaas. Dhismaha garoonka diyaaradaha ee Buur Hakaba ayuu gudoomiye Ibraahim Leysamow xusay inay iska kaashadeen shacabka oo si isxilqaan ah ku bixiyey dhaqaalaha lagu hirgeliyey garoonkaas. Kaalinta maamulka ugu aadan garab istaagga shaqadaas garoonkaasi ayuu xusay in uu ku bedelay xayiraad uu saaray, siduu yidhi. Ilo kala duwan ayaa warbaahinta waxay u xaqiijiyeen in sababta maamulkaasi ay culayska u saartay garoonka diyaaradaha ee Buur Hakaba ay tahay ciidamo halkaas lagu tababarayo, kuwaas oo la siyaasadeeyey ujeedkooda. Maamulka degmada Buur Hakaba ayaa ku dooday in ciidamadaasi ay qayb ka yihiin kuwa ammaanka, islamarkaana tababarka lagu siinayo xeyndaabka garoonka diyaaradaha ay kala siman yihiin maamulada kale ee degmooyinka Koonfur Galbeed.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.